Haysta Muuse Biixi, wallahi saasuu idinka jecel yahay reer Baryo. Waxaa buu taagay aniga waxa maca xidhan hadal ayuu taagay. Waxaanu jeelka dadka ugu leynayaana Bari. Wuxuu yidhi aniga xigaan xataa ninkani Burco inuu madaxweyne u noqdo xataa ma rabo. Wuxuu rabaa Burco inuu Firdhiye macaasiiyo. Reer Bari oo dhan waa xaggaasaa la raaciyey. Marka ilmaadee reer Baryo, tashada, dowladaha ku biira, SSC ku biira. Anaa runta idiin sheegaya, reer Bari baan la hadlay maantiin, anigu ma kala reebayo. Caawa runta idiin sheegaya, reer Bari may maqlaysaan? Muuse Biixi caawa waa idin turay. Xataa hal qura muran ciidan baa la soo weeraraya, oog baan difaacaya, qarankan difaacaya, xataa muran. Waxa uu yidhi aniga waxba igama gelin, ha israacaan. Reer Hargeysa yimid iyo reer galbeed. Waxaa buu taagan yahay xafladda horta ninkii Maayer Moogaa soo qaban qaadiyey. Arrinta badda waan gelayaa caawa, arrinta badda ayaan toos u gelayaa. Arrinta badda tobiga tooga in dhibli baan u gelaya, waan dul istaagaya. Horta waxaan idiin sheegayaa nin raggii naabari, ninkii Muuse Biixi ahaa maanta ima soo hadal qaadin, idinma rabo. Reer Bari wuxuu yidhi niyow ha iga tagaan buu yidhi, ha iga tagaan reer Bari, ha iga tagaan. Burco macaa wuxuu ku daray, Bari buu ku daray. Waxa weeye wuxuu ka hadlayay Xasan Sheekh, wuxuu ka hadlayey, waxa uu yidhi markaas horta xisbiyadii mucaaradka maanta meeshay joogaan iyada meesha waa lagu bahdilay, waa lagu bahdilay. Marka runta laga hadlayo, nimankaas waa lagu bahdilay meeshaas, hadal lama siin, mikrofoonka ma qabsan. Dushoodiina waxaa laga leeyey badda Saylac baa Etoobiya ku wareejiyey. Etoobiya dan noo ah, dowladaha wax lala dhisa Etoobiya waa inay magarasay aynu dee wax isweydaarsanaa. Waxaan Etoobiya isweydaarsanaa uu garan waayay. Marka Etoobiya inuu ammaanayay ilaa maanta Muuse Biixi. Xisbiyada mucaaradkana soo balgalay, kiliibkiina waa la duubay, beesha caalamkana waa loo geeyey. Xisbiyada mucaaradkuna way ogol yihiin, waa kuwa sacabka tumaya, iyagoo sacabka tumaya xataa fiidiyoyada inta lasoo jarjaray lasoo saaray. Xisbiyada mucaaradku caawa way xanaaqeen. Faysal Cabdiraawe wuxuu ku maqlay Ingiriiskaan malaynaya, Ingiriisku jooga. Cira iyo Xirsi darkiisa caawa xanaaqsan oo iyaguna guri xaflad ku qabsaday, ma fahanti? Oo caawa dhan la shiidayo, lalahaa xafladda xidha oo la dhibaataynayay, ma garatay? Markaa niyow ninkii Muuse meeshii wuxuu rabaa inuu boobo toos. Odayaal soo diray, waxa uu yidhi niyow nimankiina Hargeysa degana Cidagale, ninkaa Cabdikariin 5 sanaan ayaan madaxweynaha ka dhigaya, shantan sanana anigaa boobaya, ma fahanti? Saasuu taagay. Waxaana xafladana Cabdikariin Axmed Moogaaba soo qaban qaabiya, hadallada qorayey, wixii oo dhan hagaajinayey. Marka waxa weeye reer Bari waxaa la yidhi niyow Dhulbahante ha ku biiraan. Anigu waxaan idinkula talinaya reer Bariyo, may maqlaysaa? Reer Baryo, in maadarayaal dantiinna ka shaqeeya. Horta waxa idiin dhow, wallaahi SSC baa idiin dhow, wax idiin tari lahayd, Muusena idiin dhaami lahayd. Waxaan soo qabsanay naga tagniyo reer Barigana soo qabsanaya. SSC ayaa wax walba idiin tari lahayd. Madaxweyne Firdhiye ayaa ku jasaaraysaan Muuse Biixi oo idin rabin oon maanta hal mar idin soo hadal qaadin, oon xataa odhan maxaabiista la hayo lama layn karo ma odhan. Aniga wuxuu yidhi wuu aamusay, xataa wuu ka saaray hadal, wuu ka saaray Bari wixii oo dhan. Markaa ninkani Bari wuu tuuray, gebiga reer Bari waa tuuray niyo, ma fahamti? Ninkani xataa Bari uma baahna ku leeyahay, doorashada reer galbeed ahaan baan ku qabsanaa buu yidhi. Halkan waxaan idiin sheegayaa, anugu ninkaa Muuse doorashadaa waan isku dilaynaa, reer galbeed bay doorashadaas u taallaa. War idinka reer Baryo, reer Baryo ama ku biira Maakhir. Anigu runtaan idiin sheegaya, macnaha waxaan anigu idiin sheegay waa talo. Shaashadaa la garaaco Dhulbaanta ama Maakhir baa ku biiri doontaan ama maamulka barakeysan. Inaa lilah walla markaan maamulka maxaa la baqataa? Inaa lillahi wa wallahi maamulka niyo SSC na waa cabsi cabsi ay boodasiin, waa cabsi cabsi kaarun bay meesha la soo fadhiyaan. Dadka u iman lahaaba iyagaaba si sii qaadsiinayo BKM iyo meelahay ugu soo jiraan. Waxa weeye dhegeysta reer Baryo, wallaahi bilaahi tallaahi Muuse waa idin nacaan kura. Xataa doorashada kama qayb gelaysaan idinku haddaad reer Bari tihiin dhammaantiin. Marka waxa weeye ninkan Muuse wallaahi doorashadan waxa uu rabaa inuu ku shubto. Wallaahi doorasho horta toosoo la gelaya ma jirto. Haddaas cod baa la codaynaya. Muuse odayaashu caawa soo diray, wuxuu yidhi markan waan ku shubaya, waan boobaya doorashada. Haye, Cabdikariin Axmed Moogaa igu xigaya, madaxweynaha igu xigaya. Marka waxa la yidhi Cabdikariin Axmed Mooge halku madaxweyne ka noqday kuwa deyn galbeedka, intan galbeedka. Wuxuu yidhi Somaliland, waxaa la yidhi Somaliland markaa miyaan Burco iyo xaggaas ku jirin? May, wuxuu yidhi may, wuxuu yidhi Burco iyo waxaas looma baahnaa, dekadda Berbera wixii xaggaa kasoo xiga, dekadda oo qura. Waay waxaa la yidhi Burco niyo, waayo Burco meena khayraad lahayn? Wuxuu ku leeyahay Burco xataa dee bajad ma laha, waa aragteen, waa dee waa meel ciid casoo faa'iido ma laha buu ku leeyahay Muuse Biixi. Madaar ma laha, dekad ma laha, khayraad ma soo geliso. Waana runtiisiyo wax khayraada Burco ma laha, soo mogi. Runtan ka hadlaya, reer Burco ma haysta, laakiin wuxuu leeyahay Wax faa'iida benefita marka dee economiga la xisaabinayo, dhaqaale weyn oo la xisaabiyaa Burco ma yaalo. Waa afar maqaaxiyood iyo dhowr guri iyo waxaasoo ma garanaysa. Waxaa buu taagan yahayba nin Burco maca loo baahan buu taagan yahay. Marka dowladdii galbeed bay noqotay. Anigu reer galbeed baan ahay, kursigan Muuse waa ku dilayaa, waa ka kicinaya. Laakiin reer baryow waa nimanka Dhulbahante ama nimanka Maakhire meeshan kobanka ka soo qoraya ee annaga nagu soo biira. Maakhir baa nagu soo biira. Wallahi Warsangeli waa cad baa buushay ya. Waay arrimihii Ethiopian gelaya. Niyo markaa waxa weeye qosoloso maaha wallahi, anigu serious baan hayaa saaxiib. Qosolka idinkaa iga qoslinaya, ma garat? Yaan la iga qoslinaya. Astaghfirullah. Marka waxa weeye war waan soo qabanay horta shaashada hala garaaca, shaashada garaaca, war baa yeelay. SSC na war baan u sheegaya. Arrinta ah dad baa leh Muuse wax soo weeraraya, wallahi BKM soo qaatay. Wallaahi oo billahi anigu war baan warkii ugu dambeeyay sheegay. Ninka yidhaa Muuse wax soo weeraraya, anigu soo galabtayd kumaan lahayn. Galabta live-kii hore ma dhig horta, live-kii hore ma daawanaysin. Maxaan isku soo maan lahayn? Nimankii hub bay soo qaateen. Horta midaadii sheegaya Muuse ma inuu hub helay? Hub Muuse horta waa helay. Dee askartaad adigu markaan anigu caadi u qiimeeyo, macnaha imika hubkan aan sheegayo reer bari dee ugu hanjamaya ama SSC dee malihi SSC oo dee waxaasa Muuse u faanay, laakiin waxaa Muuse waxa uu taagan yahayba anigu bari uma baahni. Dowladda waxa bari xaggaa xiga, ama Dhulbahanta ha islaayaan ama Dhulbahanta ha qabsado, waxba igama gelin. Laakiin Muuse meeshii Taiwan ahaa iyo DP World dee waad arkaysay ciidamadii militariga maanta. De markaan caadi u eegno de waxoogay aan ridi iyo wankii iyo sicii wixii markaan ka taga dee wixii dee aad arkayseen intaa waa arkayseen. Laakiin haddii aan eego ciidamada dharkay xidhnaayeen dhar cusub bay haayeen, kabay xidhnaayeen kaba cusub bay haayeen, qoryaha akayga idinkaaba arkayeen oo cusbaayeen. Xoogay marka aan qiimeeyo anugu iminka anigu dowladda reer galbeed baan nahay, ma garat? Anigu dowladda reer galbeed baan nahay, reer barina waa la iswada raaciyay. Wixii Burco maca wax lagu daray reer galbeed Khaatumay noqonayaan ama Maakhir bay noqonayaan, iyagaa dooran doona. Okay, laakiin waa la kala tegay meeshan. Reer galbeed Muusaanu is haysanaa, kursigii wuxuu leeyahay Cabdikariim baan ku wareejinayaa. Arrinta waa arrinta ma garanaysaa Seylac iyo Lughaya iyo arrintaasna waan faqaynaynaa, dadka waa soo qabanaya waay. Markaan waxaan idiin sheegaya horta niyow ciidanka qalab cusub iyo dirays cusub bay xidhnaayeen. Milatarigu xoogay waa yaro nidaamsanaayeen. Waxaa ka muuqatay gabadhida qaar dee ee lasoo mariyey, qaar waxa lasoo mariyey way jireen, qaar cusubna waan arkaynay. Markaan anigu qiyaasay horta Muuse ismaan lahayn intan buu haysta, xataa ismaan lahayn. Ya me anigu runtaan ka hadlaaday, anigu runta qof aan joojinaya waa inay jirin. Runtaan ka hadlaya dhegeysta ama iska baxbade hooyadiin annaga waxaan maxay tahay runta dhegeysta ama iska baxbade, ma fahanteen? Aniga yaan soo qabsan, runtaan ka hadlaya, runtaan wallahi ka hadlaya, cidna aan waxba qorin ba wallahi. War horta miyo markaan dee kaftankii hore ka tago, sicii waxaa la saaray ridii waxaa markaan ka tago een indho caafimaad qaba ku eego ciidankii maanta meesha marayay, anigoo aqoon u leh arrimaha ciidanka iyo arrimaha militariga, Muuse maanta intaa uu haystay maanta soo bandhigay, wallaahi ismaan lahayn wuu haystaa wallahi. Macnaha ninkii waxaan dareemay inuu xoogay hayo, xoogay buu hayaa. Ciidamadu way nidaamsanaayeen, gawaadhi cusub, qoryo cusub, kaba cusub. Berigii hore nooca ka haysan waa nimankii meel buu markaa wax keenay. Nacala anu waan aqaana qofku markuu helo. Wallaahi billaahi tallaahi Muuse maanta maalin uu ka wanaagsan oo ka lacag badaynaa jirin baa wallahi. Muuse ma ammaanayo, laakiin runtaan ka hadlaya way xaqiiqda Ilaahay baa igu jecel daana ma garat, ma dhimanaya ninkii Muuse maanta. Horta xoola waa haystaa, adduunyana waa haystaa. Anigu cidna ku raali geli maayo hadalkan. Hadalkan saad doontaan u qaato, laakiin waxaan idiin sheegayaa Muuse reer bari ma rabo, reer Burco tashada. Muuse idma soo hadal qaadin, reer bari oo dhan waa isku tuuray. Waxaana uu hoos geeyey Khaatumo. Khaatuma ayaa ka mid noqonaysaan ama diida ama yeela. Muusena wallaahi wuxuu caawa ka jecel yahay Burco toos loo qabsado. Waa ninka kula doorasho reer galbeed ahaan bay ku dhiganaynaa. Waxaana uu yidhi oo iminka dee uu ballanta odayaashii uu soo dirsaday, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa igu xigay buu taagay. Oo markaa Cabdikariin Axmed Mooge maadaa noo doorayay qofka noqonaya.
Faysal waabaan anagu wadanaa oo xisbigaas UCID maxaa ku dhacay? Odayaasha ku yidhahdeen kulaha maye Cabdikariin Axmed Mooge abtuu ii yahayo de waa kii shalay tala wadwatay, magarasa ilaa darhad Cabdikariin de imika wuxuu ka dhigtayba macnaha sharafta Cabdikariin buu rabaa inuu kula dhuuqo. Wuxuu taaganyayba Cabdikariin Axmed Mooge ayuunba aniga iga dambaynaya oo madaxtooyadaan uga baxaya, qof kale uga bixi maayo. Dowladdana waxba yaan bariba baana codna halkaas lama keenayo, codna ma dhacayo, waa lagu shubanaya doorashada, ma fahanti? Wixii waa la daawacanaya karka Muusa hele la leeyahy, ma fahanti? Nimankan dee markaa Xirsi iyo Cere iyo dee bari bay markaa ka sharxanayaan baan filaya, macnaha xagga barigay tegayaan. Daaran waan saas le, waayo maanta hadalkiina dee xisbiyada mucaaradka lama siin, waa lagu bahdilay meesha way fadhiyeen. DBO waxaa la sheegay Etoobiya ayaa hortooda lagu ammaanayo lahaa Etoobiya ayaa la siiyey dekadii, iyadiina video baa laga duubtay inay ogol yihiin oo kale, macnaha maadaamay meesha fadhiyeen hadalna lama siin. Marka waxa weeye waxan waa laga soo shaqeeyey inaan xisbiyada mucaaradka hadal la siin, in lagu bahdilo meesha, inay maca waxa laga shaqeeyey inay xaflad kale cadhada qabsadaan. Xisbiyada mucaaradka caawa waxay ahayd inay madaxtooyada tagaan, laakiin iyaguna xaafad bay ku qabsadeen, ma garanaysa? Imika waxa lasoo qoray mataqaana eega dadkii bay kala qaybinayaan, buuqii baa bilaabmay, murankii baa horta caawa bilaabmayba. Murankii maanta ka dhacay beer xorriyadda caawa ayuu toos u bilaabay. Xisbiyadii mucaaradkuna hoteella iyo xaafaday ku kala qabsadeen. In waxbaa la kala shakiyo, waxaabay dadka ku leeyihiin ma nimankaasaa doorasho ogol dadka kala qaybinaya ee madaxtooyadii lagu macsuumay diiday, caynkaa diiday. Markaa niyow mid baan anigu idiin sheegay, war meeshan wax doorasho ka dhacaysa wallahi inay jirin, waa bilaahi jirin. Muusaana ku shubanaya, kilibkaygaa meel dhigta, Muusaa ku shubanaya. Waxaanu taagan yahay qoladiina reer Hargeysa, Cabdikariim baa igu soo xigaye kushubashadaydan oo.